Cashuurtaas gobolka Banaadir laga qaado ayaa dowlad goboleedyada in badanoo kamida wax laga siiyaa, amnigooda lagu soo booliis stationada dowlad goboleedyada ku yaalla 80% booliiska jooga booliis federaal oo dowladda federaalka ay bixiso waaya qarashkiisa. In badan dugsiyada ku yaalla macalimiinta joogtaa waa macalimiin payrollka dowladda federaalka ku jirta oo dowladda federaalka lacagteeda ay bixiso. Marka waa garan kartaan culayska intuu la egyahay. Waxyaabaha dadka oo diidan nidaamkan dimuqraadiyeynta iyo local councilska iyo waxaan iyo in la daadejiyo xukunka hoos loo dejiyo, waxay leeyihin: "War dadkaan la doortay hore, aniga berri waa lay doortay, aniga ma yeelayo dadkayga lacagtiisa intee la geeyey, intee laga dhaco dhaha, intee la geeyey inuu dhaho xaqu u leeyahay." Laakiin waa loo sheegaa meeshii la geeyaa loo sheegaa. Saan waa run in lays xisaabiyo oo war meeshaan lacagaa laga daldalay, xaggee lacagti, xaggee aadi, war intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, in la is yiraahdo way furan tahay. Laakiin institutionska dowladnimada dhexdeedaan isku leenahay, ma isku dacaayadeynayno, ma isku caynayno, ma isku aflagaadaynayno. Muxuu ahay mechanism ay dowladdu leedahay lagu xisaabtamo, kaasaan u maraynaa. Laakiin dadkaaga codkooda inaad ku hadashid oo masaalixdooda aad ka hadashid. Markaan leeyahay siyaasadda, masaalixda qofka siyaasad maaha. Cashuurtii laga qaaday dadkayga xaggee ku dhammaatay inaad tiraahd siyaasad ma aha. Dadkaani abusa lagu hayaa, waa lagu xadgudbuha, dhibaa lagu hayaa inaad tiraahd siyaasad ma aha. Ayagana sidoo kale waxa ku maqan dowladnimada waxaan idinkama mudnayn dhaafa inaad tirahdid, ama waxaanay dowladnimada idinka mudan tahay keena inaad tirahdidna, ayadana siyaasad maaha, waa sidoo kale. Marka dhalinyaro, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, waa isku soo noqnoqon doonaa. Laakiin waxaan rabaa gacmo daahir aha wax daahiriyaa la yiri. War adiga horta qalbigaaga iyo niyadaada aragti yeelo. Aragtida aad yeelanaysidna kuwii lalahaan jiray ha noqon adoo wax cusub raadinaya khaldan. Laakiin wixii shalay lagu soo qaldamay intaa ku noqotid, haddaa qaldantid qof dabaalaha tahay, wax kaloo lagu laakiin adoo wax cusub iyo tallaabo cusub iyo maxaan ku irahday innovation raadinaayo, fikir cusub dhalinaayo, wax cusub curinaayo, haddaa khaldantid waa lagu qaadan karaa, waa la aqbali karaa. Ha, laakiin shalay kii kaa horrey meesha ku kufay oo ku qaldamay, oo kii kasii horreey oo ku qaldamay, haddana haddaad ku qaldanta adiga, dee markaas damiinaad tahay, qof damiinaad taa lagu dhahaa, ama waa ugu talageliyaa lagu dhahaa, kas ula kac u yeela la dhahaa, waa ogaay in meeshaan waddadaani aanay meel tegin, waa ogaay, waa lagu dhahaa. Dadkeenna isbeddeluu u baahan yahay. Isbeddelku waa xanuun badan yahay, waa dacaayad badan yahay, waa lagu dacaayadaynaa, waa lagu eedaynaa. Haddaad eedda ka cararto oo dacaayadda ka cararto oo reer hebel yay ku eedin aad istiraa, oo saaxiibkaa hebel ama saaxiibadaa hebel yaanay ku eedin aad istiraa, oo waxaan amaa ku fashilantaa aad istiraa, meel tegi maysid. Ogaaw, bartiis yaqaan bar uma korortaa noqonin. Wixii la samey jiray waa naqaanaa, wixii nooga soo bixi jirana waa naqaanaa, waana anfici waayeen inaan soconno oon meel cusub iyo wax cusub iyo waxa aan rabno oo qalbigeenna ku oodan inaan tagnaan rabnaa. Marka dhalinyaro, mar kale iyo mar kale waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinaa, idinku bogaadinaa in aad waxqabad u dhaqaaqdaan. Maxaa u qaban kartaa degaankaaga? War maxaa qaban kartaa? Kow, lama, saddex baahiyadooda ka jirto ma qaban kartaa? Maya. Maxaa qabataa? Halkaanaan qaban karaa, halkaas qabo. Kaas ma qabsooma? Haa, muga tiraadaad kuwa kale uu soo jeesan kartaa. Deegaanada baahiyada ka jira waa badan yihiin, prioritiska ama hortabinta leh waa badan yihiin. Xulo kuwa ugu muhiimsan, kow, lama, saddex, intaana aniga wax ka qabanaa 3da bilood soo socoto, 6da biloodoo soo socoto, sanadka soo socdo. Qofkaan qorshe samaysanin ama hay-addii institutionkii aan qorshe lahayn, waxaa u qorshaysan inuu fashilo. Haddaadan qorshe lahayn, qorshe fashil la yidhaha meel ku yaallo ku sugaayo, kaasaad ku dhammaanay. Sidaas daraaddeed qorshe lahaw, qorshe yar oo gaaban oo aad xaqiijin kartid lahaw. Markaad xaqiijiso, jaranjarta tallaabadeeda midba mar lugta la saaraayo, si guriga muxuu 10-ka dabaqa loo koro oo kala waayo. Hoos ka bilaawa, adoo dhulka joogtid dabaqa shanaad ku bood ha isdhehe, kan koobaad ka bilow. Tallaabta jaranjarta tan ugu hooseysa ku istaag, tan labaad ku istaag, derbiga sii qabso. Haddaa gadaal usoo noqotid, haddana noqo, kusii noqo, meeshaad ku gaaraysa meeshaas waay.
Ha rajaynin in ay wax walba waxa ugu qurux badan beriga adiga aad gaartid, laakiin waddadii lagu gaari lahaa. Doorashooyinaan sameynay 100% sidii la rabay, dadkii la rabay, tiradii la rabay, wixii la rabay 100% ma aha. Waa ammaanaa, aaday u qurux badnaa inaan dhahna, laakiin haddana weli wuxuu meel kasii qurxan oo la gey karay lahayd. Laakiin waa bilownay. Yaa waa ninka beri inta talada yimaado, maanta annagaaba joognay, beri inta talada yimaado dhahayo, muxuu ahay, degme hebel waxaan u magacaabay guddoomiye. Sheekadaas waa la soo xiray, beejkaas taariikhda waa la laabay. Degme hebel waxaan u magacaabay guddoomiye heblo ama guddoomiye heblaayo iyo muxuu ahay degme waa baxnayo councilkii degmadaan soo dhisaynay. Sheekadaas waa dhammaatay. Taariikh waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa meel kasta ay dalka ka joogtane ha u diyaar garowdo in ay doorasho galaan, isdoortaan, degaankooda ay ayagu maamushaan, ayagoo maxaanku irahda reer hebel iyo reer hebel iyo ugaas hebel iyo garaad hebel iyo maxaanku irahda malaaq hebel uuna keenin, oo dad kale oo aaminay oo ku kalsoonaaday ay cod siiyeen, ay keensadeen. Meeshaas waaye meesha aan Soomaaliya u wadno. Bilowgeedii waa adika abuurkiyaad tihiine, beer fiican, badar fiican haddii ka soo baxo.